Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baadeenna barakaysano. Halkaka waxaan idinkugu sidnaa mid ka mid ah ducooyinka qiimaha badan, ka qiimo badan wax kasta oo maantay adiga qiimo kula leh, kuwaas oo laga yaabaa inaysan ku gaarsiinba. Waa waxa adiga qiimaha kula leh waxaad doonaysid ee noloshaani ku saabsan, balse ducadani waa duco ka qiimo badan waxyaalahaas oo dhan ee dhalanteedka ah. Waa duco haddii aad akhriysid 3 jeer oo isku xigxigta, aad arki doontid arrimo kadis ku noqda noloshaada, weliba daqiiqada gudahood biidnillaah. Waxaa ku imaanaya war farxad leh, farajkaa raadinaysay, arrimihii kaa xirnaayoo dhan faraj ayaa u imaanaya. Roob khayr badan ayaa kuu daaya ducadan haddaad sid yaqiina u akhrisid qof yow mu'minka ah. Waa ducadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. War farxad leh ayaa qalbigaada kusoo dhacaya oo noloshaada ka dhex arkaysaa. Riwaayadaha qaar ee la wariyay waxaa ku yimid amaan lagu sheegay ducadatan iyo warkeeda. Wallaahi Yuusuf calayhi salaam ceelka lagu tuuray oo walaalihiis ay dageen oo ay dhagreen, ayaa Yuusuf ducadatan ceelka dhexdiisa Ilaahay fariin uga soo dirsaday. Ilaahay uu ku baryay subxaanahu wa tacaala. Waxay sheegayaan wararku in Jibriil uu baray ducadatan Nebi Yuusuf calayhi salaam. Erayo kala duduwan ayay ducadatani ku soo aroortay sida ay qorayaan kutubta tafaasiirta qaar ka mid ah. Ducaduna waa sida tan: Allaahumma yaa mu'nisa kulli gariibin, wayaa saaxiba kulli waxiidin, wayaa malja'a kulli khaa'if, wayaa kaashifa kulli kurbatin, wayaa caalima kulli najwa, wayaa muntahaa kulli shakwa, wayaa xaadira kulli malaa, yaa xayu yaa qayuum, as'aluka an taqdifa rajaa'aka fi qalbii xataa laa yakuuna lii hamun walaa shughulun gayruk, waan tajcala lii min amrii farajan wamakhraja, innaka calaa kulli shayin qadiir. Iyadoo af soomaaliyeysan ducadatan dhegayso ama macnaha ay ka turjumaysa ee qaaliga ka ducadatan. Allaha wehelka u ah mid kastoo qariib ah, Allaha saaxibka u ah mid kastoo keliya, Allaha uu magan galo mid kastoo cabsanaya, Allaha faydo oo qaada oo zuuliya dhibaato kasta, Allaha cilmiga u leh war kasta iyo erey kasta oo lagula hadlayo, Allaha xaggiisa ay ku dhammaato dacwo kastoo asaga xaggiisa loo cararo, Allaha meel kasta cilmigiisa iyo aragtidiisa ku joogo, Allaha nool ee qayuumka. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa rajahaada qalbigayga inaad ku tuurtid oo gelisid, si murugo iyo walwal iyo shuqli aanan u dareemin oo khayrkaa aanan cuskan. Ilaahu arrintaydan faraj iyo makhraja iga sii, wax kasta ayaad awoodtahay. Waa duca aan isdhihi karo walaalayaal, waxay ka mid yihiin ducooyinka ugu qaalisan ee nolosheenna soo maraya. Erayadan qaybo ka mida ducooyin hore ayaynu ku soo marnay, hase yeeshee ducadan oo loo yaqaano ducadii Yuusuf, iyadoo wada jirta oo wada socota ayaynu halka kan ku wada wadaagaynaa si nolosheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu furfuro. Lacalla laga yaabaa dhibaato ku haysata in aad makhraj iyo faraj uga heshid, laga yaabaa, bal waa la hubaa, laga yaabaa ma ahane inaad ku faraxdid ducadatan waxa ay ku siinayso oo aad ku helaysid adiga oo gargaar leh oo leh inaad Ilaahay ugu dhowaatid meel kasta oo aad joogtidba. Haddii xabsi lagu geliyo, haddii ay ku xabisto si ka dhinaca kale murugo, haddii ciriiri kale kusoo wajaho, cabsi leh, murugo, hami, ciriiri, stress, isla hadal, deganaansho la'aan, dhinac kasta adduunkan maanta waad arkaysaan walaalayaal, isbedbedelkiisaa tiro badan, dadkiibaa isbedbedelaya, halkii qof baa intaasoo nooc noqonaya, adigiibaa ku wareeraya. Noloshaadu waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dhacdooyinka adduunkan ka dhacaya ayagoo sabab u yihiin inaaba iska shakididba jiritaankaada. Laakiin dikriga Ilaahay markaad qalbigaada ku xoojisid, carabkaada ku adkaysid, waan hubaa biidnillaahi inaad ka gudbi doontid ciriiri badan iyo dhibaato laga yaaba inay kusoo wajahto. Ilaahay aydan xafido dhammaantiin, horeyna u socda. Waxaan rajaynaynaa ducada tan inaad ka hesheen. Walaalaha kale ee anfacayso ducadan dhammaanteen bayna anfacaysaa. U sheergare oo la wadaag, like-tana ka iloobin casharka kan ee qaaliga ah. Qof walba oo dhibaata haysato Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Qof walba oo rajaynaya mar uun inay u xaqiiqowdo Rajadiisa Ilaahay ha u rumeeyo. Jazaakum Allahu khayraa.